Muhiim, maxaa la dhahaa, isheeg, communityga Soomaalida ah Minnesota ku nool in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaan oo maanta qof Soomaali ah ku matalo Congress.
Iyadoo guud ahaan laga dareemayo dalka Maraykanka doorashooyinka xisbiyada iyo isreebreebka dhexdooda ah, ayaa haddana gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay laga dareemayaa xulashada ergada iyo kala harka musharaxiinta xisbi walba dhexdiisa. Musharaxiinta Soomaalida ee sanadkan tartanka ku jira waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Xildhibaan Ilhaan ayaa toddobaadkan waxay guulo ka gaartay goobo badan oo doorashooyinka xulashada ergooyinka ay ku tartamayeen xisbiyada Maraykanka oo ay hormuud ka yihiin xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga.
Waxaan keliya nahay xafiiska ugu dadaalka badan markay noqoto qancinta ama u shaqaynta ummadda dooratay.
Ergooyinka waxay xulan doonaan bisha shanaad 11-keeda qofka noqonaya musharaxa xisbiga, kaasoo laga rabo inuu helo 60% codadka ergooyinka.
Maanta waxaan joognaa Senate District 63. Waxaan dadkii aan la kulmaynay oo delegate-ka ahaa, waxaan rabnaa inay sii gudbaan conventionkeena ay aadaan oo May 11 dhici doono.
10-ka kursi ee laga doorto gobolka Minnesota ee golaha wakiilada federaalka ayaa dadka siyaasadda odorosa iyo saxaafaduba waxay isha ku hayaan kursiga degmada shanaad oo ay Xildhibaan Ilhaan Cumar ku fadhido.
Siday dadka badan ay u ogyihiin, sanadkii doorashada aan ku jirnaa. Marka dadka Soomaalida na arkaayo, waxaan ka codsanaynaa in doorashada Agost dhaceyso qayb weyn in ay ka qaataan. Waa doorasho aad muhiim u ah.
Ergooyinka sanadkan wax dooranaya ayaa waxaa ka mid ah Soomaali badan oo faham ka haysta hardanka siyaasadda, waxaana dadkaas ka mid ah fanaanka weyn ee Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo 10-kii sano u dambeeyey ka dhex muuqday siyaasadda gobolka Minnesota.
Maanta waxaan u yimid inaan delegate u noqdo Ilhaan Cumar. Xaafadeedaan wakiil ooga ahay 9.8 ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Agaasima ku-xigeenka xafiiska Xildhibaan Ilhaan Cumar, Mudane Cali Ciise Cali Ganey, ayaa la wadaagay codeeyayaasha xogta doorashada iyo weliba maalmaha ay dhacayso.
Intii delegation oo lasoo diro ayaa conventionka May 11 kasoo qaybgalaya, kadibna markaasa xisbiga qofkii magaciisa ku tartami lahaa la dooranaya. Marka intii jeero aan tartamayna waa markii afraad hadda. Mar walba xisbiga codkiisa annagaa doorashada ku reynaynay, mar walbana annagaan loo dooranaya inaan xisbiga DFL-ka aan ku matelno. Tanna waxaan filayaa inaysan ka duwanaan doonin kuwii hore.
Habka codaynta iyo weliba goobaha laga codayn karo ayaa mar kale waxaa ummadda Soomaaliya la wadaagay agaasime Cali Ciise Cali Ganey.
13-keedu waa primarygii. Adigu dhammaadka June ayaa waxaa bilaabanaya early votingkii sida caadada ahayd. Maarata meelo maaragtay Hennepin County downtownka ka codayn doonaan, dadka kalena waxay ka codayn doonaan maaragtay oo Minneapolis degan meel loo designate gareeyay oo ku taalla Hennepinka Cedar u dhow. Marka early votingka markuu dhammaado 13-ka Agost waa maalin Talaadaha, maalinkaasna waa final daygii oo la codeynayo, qof walba oo ka codeynayay xaafaduu degan yahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.